Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad caadiyan aad ka daawan jirteen. Arrimaha Laascaanood ayaan diiradda saarnaa, laakiin intaas keliya ah kuma ilaabnee, waxaan sidoo kaleeto isla eegnaa xaaladaha kale ee Soomaaliya, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga ee ugu doorka roon. Arrin Axmed Madoobe ku saabsan ayaan daawada ku hayaa oo warbixin aan caadi ahayn aan kaaga sidaa. 6 sano kadib Axmed Madoobe Addis Ababa ayuu gaaray. Qorshahan oo Imaaraadka uu ka dambeeyo iyo sidii Axmed Madoobe loogu sii hayn lahaa Jubbaland, maadaama ay isfahmi waayeen Nairobi oo uu madaxweyne cusub ka taliyo, waa wadanka Kenya. Villa Soomaaliya oo sida ay u aragto aan eegi doono. Sidaasi la mid ah laba qodob oo laga wada hadlay, sawirada Axmed Madoobe oo la kulmay Cagjar iyo madax kale, waxaan filaya inaad aragteen. Qodobkaas lase wuu inoo dambeyn doonaa. Arrimaha Laascanood oo ah waxyaabaha ugu xiisaha badan ee iminka la hadal hayo ayaan doonayaa daawada inaan idiin dulmaro waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Taliyaal iyo jamaahiirta SSC marba marka ka dambeysa waxay soo dirayaan fariimo iyaga oo waaqica jiro ka hadlayo. Haddaba muuqaalkan aan isla daawano jamaahiirtan oo fariin hawada u mariyey odayaal kasoo hadlay Hargeysa, iyaga oo dhulkana la simay odayaal qaar oo uu soo diray Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Aan isla daawano, kadibna sidoo kaleeto waxaa xigi doonaa oo aad daawan doontaan muuqaal dadka deegaanka Dhabansar oo iyagana iska tuuray, sidoo kaleetana ka badbaaday qorshe la doonayey in loogu qaybiyo raashiin dhacay. Hase ahaatee ciidanka jamaahiirta oo arrinkaas ka war helay ayaa ka hortagay in raashinkaas dhacay loo qaybiyo dadkaas deegaanka. Labadaas muuqaal aan isla daawano, kadibna Axmed Madoobe arrintiisa aan usoo laaban doonaa.
Waxa weeye ku dulman inaad maanta tiraahaan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay. Adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, ugaaryaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Andhowd waxaan u jeeday odayaal Habar Jeclaa oo waxa weeye meelaha ka soo qaylqaynlayey oo waxa weeye weliba magaca beesha Ugaaryahan afka ku dhuftay. Horta kuwaa waxaan leeyahay, horta Habar Jecloy, Ugaaryahan hadda isbaran maysaan. Ugaaryahan waa raggii lahaa Af Xakame, waa raggii lahaa Cali Duulane, waa raggii lahaa Nuur Xidig. Waxa weeye waa nimankii ini lahaa waxa weeye saalada afka ku qaada, waa raggii sagaarada magteeda inaga qaaday, waa raggii buurta ini saaray. Taataasaan leeyahay, wayna xasuusinayaa baan leeyahay, adeer gacali. Intaa kadib horta waxaa u jeeday oday yaroo suldaana oo Garxejiso meelaha ka soo hadlaya. Horta riye hadday daba leeyihiin dubkooday ku qarsan lahayn. Garxajis waxaan leeyahay, adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman inaad maanta tiraahaan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay. Dhulbahanta walaalle isagaa maanta dowlad madax bannaana oo waxa weeye Khaatumo State of Somalia, cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan yahay Dhulbahanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidda Faarax Gaas, tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaanay rabbay tiisa noqotaay. Horta Iidoor iyo Dhulbahanta, Iidoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen, horena waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Iidoora, adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weeye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha kasoo qeylqeyllayay, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weeye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa. Dalkanna adeer gacaliya de waa la wada degan yahay. Dalka hadda la iskuma abuurin, dalka waa la wada deganaa. Jifidiina waa joogtaa, adeer gacali. Jifi Ugaaryahan ka mid ah bay inaga xaajo qaadanaysa. Waxba reer weyn oo Ugaaryahan, adeer gacali, waxba Ugaaryahan ha isku qaadqaadinina.
Sida xaqudirirka waxaan leenahay guulaysta meel kasta aad joogtaan. Waxaan leenahay halkan waa meesha la yidhahdo Dhamasaar. Waxaan leedahay cadowga Somaliland ee raggeenni iyo dhiiggeenniiba daadiyey maanta kuwa ka qaadanaya calaqa, waxaan leenahay adeer kuwaasoo ku quusta. Maanta raggiinni yaallay Laasacaanood, gobolka Sool, ku quustaan leenahay. Ragga doonaya halkaa inuu dhiigga ku qaatow.
Waa la qabanaya.
Salaamaynaa jamaahiirta meel kasta ay joogto ay ku sugan tahay, gaar ahaan waxaan salaamaynaa deegaanka Dhamasaareed. Waxaan u sheegaynaa ummadda iyo wixii Somaliland uraa weeyaan. Qorrax casa joogta annagu soo istaagi mayno. Soomaali baanu nahay, harti baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahantanimadaanu aaminaynaa iyo ciidda dhulkaanu nahay. Maxaanu cid ka barinaynaa? Dhulka, dhulka, dhulkaan anagu nahay, dhulka, dhulkaanu nahay, dhulka. Nin dhulka ah cid ma tuugayo, kana haybaysan mayno. Kii la socdaya isaguna maanta waa isku maqaan weeyaan. Waxaan u sheegaynaa oo ugu noqnoqonaynaa oo ugu dhaaranaynaa, qaadan waaya, waxaan ugu dhaaranaynaa kuwa xigtada loogu raacinaya haybta inay ku naf waayi doonaan. Raggii taayirka la mariyey ee lagu xidhay gaadhiga dabadiisa waa noo sii muuqdaan, maanaan ilaawin. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa hartiga yimi, waxaan ugu mahadnaqaynaa garaadada, waxaan ugu mahadnaqaynaa caaqiliinta, waxaan ugu mahadnaqaynaa wax allaale wixii SSC ee xumaanta ka dhiidhiyey ee ka diiray gumaysiga yaan aad ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Dhabansaar, waxay ka tirsan tahay Khaatumo SSC. Wax Somaliland yidhahdana ka shaqayn mayso. Qof yaroo basaasa oo dabadhilif oo Somaliland shaqaynayo caada qaataana ka yeeli mayno inuu raashin keeno. Hadda maanta waxaa soo gaashay sare halkaa, waxaanu maqlnay raashin baa igor yaalla. Raashinkaas annaga nama soo gaarin, qaryadeena la keeni maayo. Wax allaale wax Somaliland wadatona meeshan lagama ogola, raallina kama dhihin.
Waa hagaag, labadaas muuqaal aan intaas daawada uga tagno oo dhankaasi iyo Laascaanood inaga soo gaaray. Markana warbixintii xiisaha lahayd ayaan daawada doonayaa oo aan horey idinkaga ballan qaaday inaan u gudbo. Axmed Madoobe 6 sano kadib wuxuu tagay Addis Ababa, soo celinta cilaaqaadka labada daraf, doorka Imaaraadka, dareenka Villa Soomaaliya iyo laba qodob oo laga wada hadlay. Laascaanood marka laga soo tago, daawade, fadlan isha ku hay wararka kale, aan warbixintaas isla eegno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 6 sano kadib socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa safar si weyn xiise siyaasadeed ugu yeelayo xaalka Jubbaland ee xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya. Imaanshaha Axmed ee Addis Ababa waa fariin siyaasadeed oo dhanka kala taabanaysa xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya. 2018-kii ayaa Axmed Madoobe ugu dambeysay socdaal uu ku tagay Itoobiya. Wuxuu marar badan sheegay in xukuumadda Abiy ay ka shaqaysay ficilo ka dhan ah sii joogitaankiisa Kismaayo ama lagu afqabanayay isaga, iyadoo ay Addis markaas taageertay xukunkii Farmaajo. Inkastoo aysan cadeymo buuxa oo taageeraya eedda Kismaayo jirin, haddana sheegashada Axmed Madoobe waxaa taageero siinayay madashii Badbaado Qaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xagal kale oo siyaasadeed waa in imaanshaha madaxweyne Axmed Madoobe ee Addis Ababa uu ku soo beegantay xilli Itoobiya, gaar ahaana kooxda TPLF iyo Abiy Axmed ay heshiis gaareen, iyadoo uu Axmed horey uga mid ahaa xulufada firfircoon ee kooxda Tigreega ee Soomaaliya. Isbeddelka waayaha iyo isroroga siyaasadda ayaa mar kale muujinaya inay Addis Ababa iyo Axmed Madoobe is arkeen, taas oo ka dhigan in xaaladda siyaasaddu ay isbedello kala dhali karto mustaqbalka aan fogeyn. Waxaa la aaminsan yahay in isfahamka cusub ee labada dhinac ay ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi waxay hadda xaliif u tahay xukunka madaxweyne Xasan, laakiin ka shaqaynta tallaabaqaadkan ayaa ah mid aysan jeclaysanan Villa Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh u arkaan mid halis ku ah doonistooda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe qodobka ugu horeeya ee uu kala hadlay dhanka Addis Ababa waa diidmadiisa ku wajahan ciidamo ka gudbay xadka oo gaaray Bu'aale oo aan haysan sharciyadda Jubbalandtiisa, halisna u arko, wuxuuna muujiyey inay dhici karto halista lagu soo gaaray Itoobiya, si la mid ah 2007-dii markii ay ciidankeeda galeen Soomaaliya, iyo xaalka gobolka Gedo oo uu sheegay inuu doonayo in lagu soo wareejiyo dhankiisa. Axmed Madoobe ayaa ugu sharaxay dowladda Itoobiya, gaar ahaan saraakiisha militariga iyo sirdoonka, in soo gelitaankooda uu cid gaar ah taageero siinayo, kana imaan doonto in dad kale oo kasoo horjeeda ay la coloobaan Itoobiya, dagaalkana uu weji kala yeesho. Waa laba qodob oo xasaasi ah waqti xaadirkan. Tan koowaad, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inay abuuraan kalsooni dhex marta Axmed Madoobe iyo Itoobiya, si ciidanka ka socda xukuumadda Addis Ababa oo uusan raalli ka ahayn Axmed Madoobe aysan Jubbaland uga howlgelin.
Tan kale waa dood gaar ah oo dhanka Jubbaland, taas oo sahal ahayn in xilligan isfaham buuxa laga gaaro. 70 maalmood ka hor, Villa Soomaaliya ayaa Muqdisho ku casuuntay madaxda dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Kulankaas waxaa ka soo baxay in wadamada safka hore ay qayb ka qaataan sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixiso, waxaana dhaqaalaha howlgalka laga codsaday inay bixiso dowladda Imaaraadka. Inkasta oo dowladda federaalku taageero dhaqaale weydiisatay dhanka Imaaraadka, aqbalna ay heshay, haddana dalalka sida loola macaamilayo ama sida dalalka loola macaamilayo ayay diiday Abudabi inay doorkaasi yeelato dowladda Soomaaliya, taas oo keentay in howlgalka Jubbaland weli ay dood ka taagan tahay. Bishii May, is arag dhexmaray Imaaraadka iyo Axmed Madoobe ayaa lagu go'aamiyey in howlgalka Bu'aale la bilaabi karo oo keliya iyadoo isfaham gaar ah ay gaareen Addis iyo Kismaayo. Haygidda maamulidda qorshahana ay hogaamiso Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo caro ku beertay dhinaca Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa sanad ku darsaday xukunkiisa, isaga oo naawilaya in sanadkaas uu haleeshiiyo inuu dhuudhuujiyo dhammaan xiriirada uu dalalka deriska ah la leeyahay ee maamulkiisa saameynta ku leh. In maamulka Madaxweyne Xasan uu siyaasiyiin jilco iyo inuu ka adkaado siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda ayaa ah qorshaha Axmed Madoobe. Markaas kadibna uu dastuurka Jubbaland oo laba bar ogol in dib loo furo mar saddexaad uu Madaxweyne Axmed Madoobe qorsheen ama uu qudareynayo inuu qabto xilka madaxtinimada Jubbaland. Dowladda federaalku, inkasta oo aysan weli muujin aragtideeda ku wajahan doorashada Jubbaland iyo xaaladaha hadda taaganba, waxaa shaki lahayn inaysan jeclaysan safaradii Axmed Madoobe uu galay oo ay u aragto halis dhankeeda taabanaysa. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan ayaa isku diyaarinaya inay qaataan hogaaminta howlgalka Bu'aale, sidoo kaleetana ay garwadeen ka noqdaan arrimaha gobolka Gedo. Labadaas arrimoodba waxay noqonayaan dhextaalka siyaasadda ee soo wajahan. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe sida uu uga mari dhaliyo safarkiisa Itoobiya ee garwadeenka ka tahay Imaaraadka Carabta, colaadii uu sheegay 6dii sano ee lasoo dhaafay inay ugu bedeleen wax mid aan ka jirin, ayaa ka dhigaysaa mustaqbalkiisa sii joogitaanka Kismaayo in saameyn weyn ku yeelanaysa. Haddii ay dhinacyadan isqaataan, Axmed waxay uga dhigan tahay baraaro wanaagsan. Mucaaradkiisa iyo Villa Soomaaliyana waa uu murug siyaasadeed. Balse haddii la diiwaangeliyo inuu guulsooro wanaagsan laga gaaro safarkan, waa uu dacar aan raagid badan lahayn dhanka Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Waxyaabaha soo kordho iyo barnaamijkaas oo falanqeyn ahba wararkeena dambe aynu kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto arrimaha Laascaanood waxyaabaha soo kordho halkan ayaa daawada ka daawan doontaan. Intaasi ka hore, nabadi.